Tihiin. Waxaa socdaalkaygu labuu ahaa. Markii hore waxaan imid dalka Ingiriiska oo aan joogay bil. Waxaan casuumad ka helay jaamacadda London, qolada la yidhaha School of Oriental and African Studies, oo samaysay center, poetry translation center samaysay, ayaa waxay tarjumeen, waxay bilaabeen inay tarjumaan gabayada aan reer Yurub ahayn, gabayaaga aan reer Yurub ahayn inay wax ka tarjumaan bay bilaabeen. Waxay doonayeen afka Ingiriisiga ah inay kobciyaan oo kasii kobciyaan intuu maanta leegyahay, oo ay ku kobciyaan dhaqamada iyo sugaamaha kale oo ay u tarjumaan, ay isku dayayaan inay isku tarjumaan, u tarjumaan. Waxaan ka mid ahaa lix gabayaa, six international poets, ay ku casuumeen jaamacaddu casuutay. Lixdaa gabayaa oo isaga yimi, anigoo af Soomaaliga ku hadla iyo Afghanistani iyo mid Indiya, Hindiya iyo Indonesi iyo Mexico iyo Sudan ayay ka tirsanaayeen. Waxay sameeyeen gabayadeedii bay tarjumeen, waxay u tarjumeen afka Ingiriisigaa bay u tarjumeen. Waxaanu maray gobollada Ingiriiska oo dhan bay la mariyeen oo aanu ka akhriyaynay gabayadeedii oo tarjuman oo u tarjuman afka Ingiriisiga. Dadka loo akhriyayna waxay ahayn dadka Ingiriiska ah. Safarkaasaanu maray, safarkaasaanu soo marray. Dhalinyaradiina waxaa idinka xigta click baa idinka xigta inaad taabataan Gaari. Bal Googleka weydiiya Gaariye, Gaariye weydiiya, dabeedna isagaa idiin soo saaraya, isagaa idiin soo saaraya waxaasoo dhan. Gaariye markaa weydiinaysaana waxaa weydiinaysaan Garriye, saasay u qoran tahay. Dabeed Gaariye o dhan buu idinka sheekeynayaa, sheekadaasaa soo gelaysaa. Haddii kale waxaad gelaysaan World Poets Tour, World Poets Tour, poets yani shucaraa ulcaalam baa laga hadlaya. Markaa tour ayaa laga tour dheer, kaana waad geli kartaan, laakiinse mala waxaa idiin fudud idinkoo Gaariye galaba, dabeedna waa helaysaan xagga dambe markay dadkaa ayaa halkaas idinla gelaysaa wixii aan ka akhriyey gabayadaydii, kuwa Ingiriisiga, versionkii Ingiriisigaana waa helaysaan, versionkii Ingiriisiga ah. Waxaa tarjumay gabayaaga la yidhaaho David Harsent ayaa tarjumay gabayadayda oo u tarjumay af Ingiriisi. Waa gabayaaga ugu wuxuu helay jaa'isadii Forward Prizekii sanadkan for the English collection of poems, isagaa helay. Collectionkaana waxaa la yidhahaa Legion. Haddaa Legion baadhaana, Legion, halkaasina waa ka helaysaan sheekadaan ka hadlaya. Waa safarkayga halkaa ku saabsan Ingiriiska aan ku imi. Dabeed waxay casuutay wasaaradda waxbarashada ee Sweden oo macallimiinta af Soomaaliga ka dhiga dalalka waqooyiga Yurub ayaa isugu yimi. Workshop caynkaasaa ka qayb galay oon Stockholm kala qayb galay oo aanu ka wada hadlaynay bal sida af Soomaaliga ugu wanaagsan ee loo dhigi karo, ee loogu dhigi karo dadka ajnabiga ah, dadkiina wax u dhigaysaan oo kale. Horta safarkaygu kaasuu ahaa. Labadaa hay'adood baanu imi. Intan iminka aan idinku imina waa intii inoo gaarka ahayd ee aan ka dhex siibay ee inaan markaa la kulmo communitieska, dee markaa la kulmo beelaha Soomaaliyeed ee Yurub ku nool inaan la kulmo, waa intii aan ka dhex siibay weeye. Waana Ingiriis oo dhan bila wii hadho, iyaga mabaan arag, bila waa joogay manaan arag oo maanaan kulmin oo way sugayaan. Berita waxaan ku leeyahay Oslo, galinka hore iyo galinka dambaba ayaan ku leeyahay. Galabta caawa waan idinka gudayaa haddii Alla yidhaahdo. Kamaan xidho waxaa igu horreynaya markaa Hargeysa ku noqdaan umaleeyaa, ismana dhiibayo, dhulkii baan ku noqonayaa. Waayo intaas waa safarkayga. Haddaan ka gudbo, waxaan ku bilaabi lahaa afka. Maalin dhawitaan qolada Stockholm waxaan kala hadlayay afka.
Luqa waa luqada la yidhahaa afka. Inagu af baynu naqaanaa oo waxaynu luqada kala macno dhignay malaa waa halkay ka soo baxayso, halkay ka soo baxaysaa afka ah. Marka innaga iyo Cafarta iyo nimanka lagu yidhaaho Oromada iyo afaan bayna, inaguna af baynu, ayaguna afaan bay dhahaan. Waxaynu la waxa ereyga luqadu wuxuu ka soo jeedaa afka uu ka soo baxayo. Dadka qaar carab bay u yaqaanaan luqada, afka lagu hadlayo carab bay u yaqaanaan, lisaan alcarabi, lisaan bay kuodhayaan. Qoladna waxay kuodhayaan language. Languagena waa lang, haddaad Laatinka taqaano waa tongue, waa carabka, waa carabka. Qolooyinkaas waxay ula baxeen carab, inaguna af. Markaa ma kala foginayno carabka iyo afku waa wax isku jira uun. Qolo walba see u sawiratay dhinac uun bay ka egtay. Horta luqada afka markaan ka hadlayo, afku waa wax u gaara banilbashar, bini aadamka ayuu u gaar yahay. Waa waxa keliya ee aanay inala wadaagin, waxa kale ee Ilaahay abuuray inalama wadaagaan. Marka laga hadlayo afka, waa waxa bini aadamka Ilaahay kaga soocay waxalaalo waxa kale uu abuuray oo dhan uu kaga soocay. Waa wax Ilaahay ku mana sheegto. Iskumaynaa nimi halkan inaynu ismaaweelino, waxaynu isugu nimi inaan bal idinku baraarujiyo nimcada Ilaahay bixiyo, nimcada ugu qaalisan, nimcooyinka ugu qaalisan bay ka mid tahay inaynu wada hadlaynaa. Waana nimca uu ku khaas yeelay basharka, bini aadamka oo keliya oo aanay inala wadaagin walaalaheena dameeruhu iyo bisadaha iyo lo'du, midna inalama wadaago, innagaa khaas Ilaahay loogu yeelo. Waayahay, nimcadaasu marka Ilaahay uu tirsanayo nimcooyinka uu inagula xisaabtamayo ee Ilaahay, haddaad Suuraturaxmaan la soo baxdaan, Ilaahay wuxuu bini aadamka iyo jinka iyo insiga, jinka iyo insiga ayaa wuxuu ku celcelinayaa: maxaa ku dafiraysaan jinka iyo insigow nimcada aan idin siiyey? Maxaa ku dafiraysaa buu Ilaahay ku soo celceliyaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Marka Ilaahay jinka iyo insiga la hadlayo wuu ku soo celceliyaa isagoo u manno sheeganaya. Wuxuu ku bilaabaa nimcadaa uu sheegayo, wuxuu ku bilaabaa inuu Ilaahay insiga siiyey waxaanu dadka kala siin, waxa bini aadam kale oo siin oo raxmaddiisa uu ku siiyey. Ilahay wuxuu yihi: Arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Callamahu lbayaan taasay ku jirta. Marka Ilaahay khalaqa alinsaan markuu leeyahay, macnaheedu maaha inaanu wax kala abuurin. Ilaahay wuxuu abuuray wax kasta oo kownka ku dheer oo insaanku uu ka noqonayo nuqdad keliya uu ka noqonayo marka loo eego farahooda ayuu abuuray. Haddana halkaa wuxuu ku xusayaa, gooni buu ula baxayaa Ilaahay khalaqa alinsaan, waayo wuxuu ka hadlayaa wax iyaga u gaara oo kuwa kale aanu siin. Khalaqa alinsaan callamahu lbayaan. Ilaahay dadka ayuu abuuray, waxaanuu baray inay wax isu bayaamin karaan. Waxaanay wax isugu bayaamiyaan waa afka weeye. Insaanka oo keliya baa arrinkaa lagaga hadlaya. Waa raxmadaha Ilaahay bixiyo ee uu leeyahay bal ii sheega waxaa ku dafiri karaysaa. Raxmaddaa Ilaahay uu ina siiyey ee afka la yidhaahdo ee aanay cid kale inala wadaagin, raxmaddaasu waa waxa insaan inaga dhigtay. Inagu inta kale xayawaanka weyn, alinsaanu xayawaanun naadiq baad leedahay, waa xayawaan baynu nahay, lakiinse waxaynu leenahay xayawaanka kale xayawaan naadiq, xayawaan hadlaya baynu nahay inagu. Ilaahay wuxuu waana nimco gaaro inagu aynu leenahay. Hadalku muxuu kale keenaa? Inaad hadashay waxay keentay inaad caqli yeelato. Caqligiiyo waa hadalkaa isku xidhan, hadalka iyo caqligaa Ilahay isku xidhan. Haddaad imka istidaahda fakir, adigu qof kastoo hor fadhiyo, haddaad istidaahda fakir, waxaad ku fakiraysaa afkaaga. Inta erayaa taqaanaa baad ku fakiraysaa. Bini aadamku wuxuu ku fakiraa qof waliba inta eray ee uu yaqaano ayuunbuu fakiri karaa. Vocabularygaaga wax dhaafsan haddaad cirka u baxdo, dhulka u baxdo, kuma fikiri kartid. Waad iska hadlaysaa, kuma fikiri kartid. Bini aadamba bini aadamku ka vocabulary badan yahayna ka caqli badan. Vocabularygu caqliga ayaa, caqliga iyo vocabulary erayadaa isku xidhan. Erayadu waa weelka lagu fakiro, waa toolka, waa qalabka lagu fakiro. Ilaa iyo saaka markaad soo toostay, qof waloo hor fadhiyow, mar qura maad waad hadlay, intaa waad hadlaysay.
Waxaase hadalku waa laba un: inaad hoos u hadlayso iyo inaad kor u hadlayso, waa labadaa mid un. You are either thinking silently or thinking loudly. Anigu iminka I am thinking kor baan u hadlayaa, iminka kor baan u hadlayaa, laakiinse dhammaantiin waa hadlaysaan idinkuna. Waydaan hadlayn, waydaan ku dhawaaqayni, waa hadlaysaan. Maraad leedihiin odaygaani gaabana seen maanan moodeyni fool xumaa, waxbaa is leedihiin. Bini aadamku yani intaa hor fadhidaan ilaa iyo saaka markaad toostay waad hadlaysay, waayo waad hadlaysay, waxay la maqlatay, waad fikiraysay. Haddaad fikiraysana waad hadlaysaa. Haddaad imkasta hadlayna ba goordhow talo baskii markaa tegaya, talo gaariyaa ku raaci, waxbaad hoostaa ka leedahay. Salaada Ilaahay haddaad gashaad hadlaysaa haddana oo dembi aad yara hadlaysa ood sheegay, waad fikiraysaa, aad leedahay talow halkaa qoladii qaxootiga baa waad hadlaysaan iyo sharci bagyahay waxaad ka hadlaysaa. Yacni bini aadamku wuu hadlay, wuu fikiraya, wuxuu ku fikirayaa afka, luqadana aad leedahay baad ku fikiraysaa. Waxaanad hadlaynin markaad huruddo, marka aad huruddo oo keliya aanad hadlayn, inta kale aad soo jeedo waad hadlay. Hadalka waxaan uga jeedaa waad fikir, hadalkii iyo fikirkii baa isku macno ah. Hoos baad u hadlaysaa, waad fikir. Markaad hoos u hadashana waxa la waad fikiraysaa, markaad kor u hadashana waxa la waad hadlaysaa. Laba magac baynu ula kala baxnay. Wuxuu waa fikirkii uun, waa fikirkii. Markaa bini aadamku wuxuu ku hadlayaa waxaa isku xidhan hadalka iyo waxaa isku xidhan fikirka, caqliga ayaa isku xidhan. Xayawaanka aynu dhaqannaa male erayo ay ku hadlaan, zero weeye vocabulary-googu. Dameerku waa zero. Imise eray buu yaqaanaa? Zero. Macnaheedu waxa la weeye ma fakiro. Dee dameerku ma fakiro, waa run, waayo weelkuu ku fakiraya baan hayba siin, waa hadalka. Waxaan doonayaa inaad nimcadan aragtaan qiimahay leedahay. Dameer keliya adigu waxaa isdheertihiin waa nicmat alkalaam, inaad hadlayso. Markaa waxalaalo wixii aan hadlinin ma fikiraan. Waa jumla, waayo qalabka lagu fikiraa waa hadalka. Kow, ilmaha yari marka uu yar yahay oo cagabidhooliyo saabliq aynu gurigeena la joogo ee aanu hadlayn, intaa erayuu urursanayaa, bidhbidha intaa dadkeena hadlayuu dhegaysanayaa, record buu samaynayaa, wuu record garaynaya, hadalkuu record garaynayaa. Mar allaale marka uu helo vocabulary uu kugula hadli karo, marka ilmaha yar helo ayaynu dhahnaa ilmihii wuu garaadsaday. Garaadkiya waxaa isku xidhan hadalkii. Maalintaad erayo kugu filan heshay baa ayaa fakir, ayaa xasuus aad xasuusatana kugu horeysa intii noloshaada. In allaale intii aanad erayada lahayn ma xasuusatid. Xasuustaadu waxay ka bilaabantaa garaadsiga. Garaadsiguna wuxuu ka bilaabmaa markaad erayo kugu filan aad heshay oo aad ku fikirtay. Markaasaad odhanaysaa waan garanayaa halkaasaanu ka guuraynay, dirqi baan ku sii gar. Waa marka 100 kalmood baa laga yaba inaad markaa lahayd markaad dirqiga kusii garanayso, ama 200 oo kalmood oo aad isku yara geegeen karto ayaad markaa yeelatay. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa waxaa ina hor yaalla. Markaynu af ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa qalabka lagu, waxaynu ka hadlaynaa qalabkaa Ilaahay dadka ugu mana sheegtay. Waa qalabka Ilaahay leeyahay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Marka Ilaahay leeyahay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, luqooyinka oo dhan baanu barray baa Ilaahay leeyahay. Nebi Aadam waxaanu barray intaa afee lagu hadloo dhan oo af Soomaaligu dee ku jiro ayaa Ilaahay baray nebi Aadam. Eeg, marka uu leeyahay waxbaan baray, yuu wax baray? Wuxuu ka hadlayaa alisaanu iyo bini aadam baa laga hadlayaa. Marka af laga hadlayo waxa kale ila lama wadaagaan. Marka laga walaqad karamnaa bani aadama cala alcaalamiin, waxaa lagugu karaameeyey bini aadamka, lagugu karaameeyey afkaa ka mid ah ee bini aadamka kugu karaameeyey. Horta nimcadaasaan maanta idinkala hadlaya. Waxaan idinkala hadlayaa iskumaynaa soo maaweelo tegin, nimca laynagula xisaabtami doonaa baan ka hadlaya, oo ay tahay nimcadaa laynagula xisaabtami doono oo layna ah amaana calaa acnaaqina weeye, waa amaano qoorteenna sula weeye, oo ay tahay sida aynu uga faa'ido. Waayo haddaan af jirin xadaaradii ma jirteen. Afku waa waxa weeye xadaaradda lagu sameeyo waxalaala waxa history iyo taariikhaas. Haddaan af jirin diini ma jirto, haddaan af jirin dhaqan ma jiro. Waxaasay yani waxaasaynu ka hadlaynaa. Civilizationka bini aadamku af buu ku fadhiyaa oo uu ka mid yahay afkanaynu kuwa hadlaynaa. Mar kale markaad afka eegto, afku waxa weeye waa baadisooc. Marka afkii lasii kala qaadqaado ee banilbashar aynu ka nimaadno, qolo waliba afgooniyay ku hadashaa, qolo waliba afkeedaasi waa u baadisooc weeye. Waxaan haddii finger printiska la qaado, marka qofka laga qaadaya individualka, waxaa laga qaadaa astaamaha suulka laga qaadaya. Astaamaha suulka kolka laga qaado Waa wax khusuusiyaadkaaga qof kastaa waa u khaas. Aabbihii buu kaga duwan yahay oo hooyadii buu kaga duwan yahay qofku. Khusuusiyaadkaa waa waxa adiga kuu gaarka ah ee kaa dhiga kayaan gooniya oo ka duwan waxa hadhay oo dhan. Farta oo lagaa qaadaa iminka waxay ku dareen maa indhaha ishana ku wiilan way qaadaan iminka. Afkuna sida halka fingerprintsku kaga jiro qofka ayaa afkuna shucuubta ugu jira. Waxa weeye waa fingerprintkii dadka. Soomaaligu waa it's our own fingerprint weeye. Waa waxa kaa saaco ninka Oromada ah. Waa waxa aanay iminka qolo qotiyi inoola fadhiyin. Maxay Carabtu inugu iman weyday? Maxaa Swedishku inugu iman waayey intayna halka wada fadhida? Waayo waxaynu nahay fingerprint gooniya baynu nahay, yani baadisooc gooniya ila baynu wada nahay, oo baadisoocdaasaynu isu garanaa, baadisoocda afka Soomaaliga ah. Marka mar wuxuu noqonayaa waxa kaa guudbaan dadkaa inala wadaaga. Markaynu af Soomaaliga usoo daadegnana waxaynu ka hadlaynaa baadisoocdeenaynu ka hadlaynaa. Wax kayaanka Soomaaligu wuxuu ku jiraa afka, waa weelka dhaqankeena oo dhami ku jiro afka. Wax alaala waxaynu dhaqan shakhsiyadda Soomaaliga ah afka Soomaaliga ah baa sameeya. Marka qiimahaasay leedahay, waana wax bini aadamku ku faano. Bini aadamku intuu afkiisa barto ayuu weliba isku dayaa inuu ku fardiyo, ku qasbo dadyow kale. Intuu isagu barto ayuu wuxuu rabaa inuu dad kale ku qasbo. Idinka shilinka roolida laydinka siinayo iyo waxaa la isku xidhay afka oo barataan, ciyaar baa moodaysaan. Waa laguu fardiyaya afka, adiguna kaagii iska daa inaad cod ku qasabto adaa ka tegeyba oo isana Swedish garee baad soconaysaa, Swedish ka yara dhigdhig. Waa tahay afka caynkaas ah. Haddaan intaa afka ka idhaaho guudmarka ah, waxaan doonayaa inaan u dego sugaantu markaa maxay ka noqonaysaa afka caynkaasa, afka qiimahaa leh. Markaynu sugaantiisa halkan isugu nimi oo gogolxaadkaa u soo sameeyey, maxay ka noqonaysaa sugaantiisu? Sugaantiisu waxa weeye waa labeentiisa dee, waa labeenta afka. Afkii baa sii kala baxaya. Afku markuu sii kala baxo waa afka labeentiisa weeye, sare weeye sugaantu. Waa inteeda ugu subagsan weeye hadalka, intiisa ugu sii qiimaha badan weeye, waa intiisa ugu quruxda badan, waa intiisa ugu qotada badan sugaantu. Waa tahay. Haddaba sugaanyahanow qaar yar kolleba halkan waa fadhiya, qaarna dadku sugaaya ama dadku waa suugaayahan ama waa nin suugaayahanka jecel oo dhegaysto baynu isugu jirnaa imika. Qofka suugaayahanka ah oo ah ka maasooyinka tiriya iyo ka wax qoraba, ka sheekooyinka qoraale suugaayahanka wadda ku jira yuu iska saaray kaasuna. Sheekada tixda iyo tiraabtu labaduba sugaanta ka mid yihiin. Haddaad doonayso inaad dadka la hada wax u qorto ama ay ku dhegaystaan oo aad wax u akhrido, haddaad doonayso sidaa inaad yeesho ood leedahay suugaan baan ka hadlayaa, amba tix ha ahaatee amba tiraab ha ahaatee, maxaa lagaaga baahan yahay wey su-aashu. Waxaa lagaaga baahan yahay dhowr shay inaad maskaxda ku hayso. Suugaantu, eeg, afku maaha wax yaroo la iska, waa utility, waa wax la isticmaalo oo la adeegsado oo loo adeegsado communication, in la wada hadlo oo la wada xidhiidho. Waxaan doonayaa inaan wax ku soo gaadhsiiyo, waxaanan doonayaa inaan sida ugu wanaagsan kugu soo gaadhsiiyo ayaan jecelay. Markaan suugaan ka hadlayo, sida ugu quruxda badan inaan kuu soo gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa sawirrada maskaxdayda ku jira intaan soo gudbiyo inaan maskaxdaada ku shubo. Sidee iigu suuro gelaysaa weeye su-aashu. Su-aashu waxa weeye, sidee iigu suuro gelaysaa taasu? Waxay iigu suuro gelaysaa inaan fahmo. Anigu imika waan idin hor fadhiyaa, waa inaan fahmo dadkay dhegaysanayaa waa maxay. Dadkay dhegaysanayaa waxay ka kooban yihiin waa combyuutar la yaab labaa kii hor fadhiya, oo combyuutar dunida yimaada kii ugu qaalisanaa baa hor fadhiya, oo banilbashar la yidhaho, bini aadama baa hor fadhiya. Combyuutarkaasu warar buu helaa, macluumaadda halkaasaa u santaraan oo maskax waa combyuutar maskax leh, halkaasaa maskaxdiidu ku jirta. Kow, maskaxdaasi waxaa ka buuxa warar baa ka buuxa. Wararka ka buuxa halkay u soo maraan baa su'aala. Wararka maskaxdaada ku jiraa halkay soo maraan? Waxay soo maraan dareemayaashay kuusoo, waa inaa fahamsanay taa. Waxay kuu soo maraan shan dareeme: urta iyo maqal, urta iyo maqalka Iyo dhadhanka iyo aragga iyo taabashada, shanta xawaasood baa la yidhahaa. Wax allaale wax war inta war maskaxdaada iminka ku jirtaa waxay kuu soo mareen shantaa dareemo un. Ama waa midaad maqashay, ama waa midaad aragtay, ama waa midaad taabatay, ama waa midaad dhadhamisay, ama waa midaad urisay weeye. Si kale waxay kuguma soo degay. Qof midii sheeganaya waxyuu kusoo degaa ma jiraan, maya rag halka fadhiya. Shantaa dareemo uunbaa warku kuugu yima. Kombyuutarkaaga ayaan macluumaadka ku jiraa shantaa dareemo buu soo maraa. Maxaa aniga layga baahanya markaa? Waa inaan markaa doonayo inaan ku xadanteeyo ee aan gabyayo ama wax qorayo, waa inaan shantaa dareemo kuu soo maraa. Shantaa dareeme sidaan kugu soo maraye waa inaan aqaano oo aan ogahay ciddan aan la hadlayo shantaa dareemaa loo maraayo u maro, waa inaan is idhaahdo. Mar baan urtaada kuu soo marayaa, urtaada ayaan mar kuu soo maraya anoo gabyaya. Waxaan leeyahay: arooryada hore daruuro kodiyo ufada roobku way udgoon tahay baan leeyahay. Markaasaan ku arkay adoo sakay la raacaya, ilaa sakaa kuu soo maraya. Waxaan adeegsanaya, waxaan gabayaagaasi wuxuu adeegsanayaa xaasata sham, inaad wax urin karto ayuu adeegsanayaa. Urtuu kuu soo raacaya. Markaasaad oranaysaa: wallaahi waa runtiisa de, imise ufaad soo urisay. Arooryada hore daruuro kodiyo ufada roobku way udgoon tahay buuri. Ninkaasi wuxuu inoo soo maray dareenka urta. Waa tahay. Mar baa waxaan kuu soo marayaa dareenka aragga ayuu kuu soo maraya, xaasadda aragguu kuu soo maraya. Wuxuu odhanayaa: sidii cir ku hooray meel cosob leh, ya salaam, sidii cir ku hooray meel cosob loo cadceedi u soo baxdaa tahay buu ku leeyahay. Indhahaaguba ka adeegsanayaa. Markaasaa waxaad sawiranaysaa meel cosob ku yaallo oo roob ku da'ay oo meel cadcee roob ku da'ay oo dabeed cadceedii walac ku soo tidhi oo hadday doonto jeegaani ka dab. Wuxuu adeegsanayaa indhahaagii. Markaasaad odhanaysaa halkaasi qurux badanaa. Wuxuu kuu soo marayaa aragga. Gabayaagaasi aragguu kuu soo maraya, dareenkaaga araggu ayuu adeegsanaya. Waaya, marbuu wuxuu kuu soo marayaa dhadhankaaga, xaasada dhadhankaagaan kuu soo marayaa. Mar waxaan odhanaya, wuxuu yidhi dhowr caano laga soo lisay oo yara, wuxuu yidhi goortaad dhartaabaa jidhkaba dhididku qooyaa buu yidhi. Goortaad geelu ka hadlaya, dhowr caano laga soo lisay oo yara dhanaanaaday, dhadhankii buu kula galay. Adigoo yara dhanaanayaad sarkaysaa. Wuxuu yidhi dhowr caano laga soo lisay oo yara dhanaanaaday, goortaad dhartaabaa jidhkaba dhididku qooyaayee nin dhadhamiyey waa garanayaa dhulay qaboojaane. Waxaa dhabaaga habeenkaa ninkii dhabagalxoodkooda dhalaalnimo qodxii kugu mudaa kaaga soo dhacay. Ya salaam. Wuxuu adeegsaday dhadhanka adiga oo markaa imikaasaan waxaan waa tahay. Waxaan iminka gabayada aad dhegaysanaysaan baan doonayaa inaad marka dambe dhegaysanaysaan ilka qoto dheer inaad ku dhegaysataan baan jeclahay. Waan idin hubayn, waan idin qalabaynayaa. Qalabka dooqa ayaan doonayaa bal intaan maanta idinka dhiibi karo inaan idinka dhiibo oo aad si cilmiya u dhegaysataan markaad dhegaysanaysaan. Waa tahay. Cali Dhuux baa wuxuu doonay inuu habanooli sii ogaadeen isku diro. Nabiga guba la yidhaaho ayuu doonay inuu, markaasu wuxuu leeyahay geelii ogaadeen buu wuxuu ku leeyahay geeliinii waxaa dhacay Habar Yoonis baa dhacday buu leeyahay. Markaa wuxuu doonayaa inay hubka gurtaan. Waxay ku kaliftay, eegada eeg, waxay ku kaliftay ha waa taadinini gabayaagu. Mid baa imika idiin sheegay dareenka soo maray urta, mid baa idiin sheegay ka maqalka, ka idiin soo maray dhadhanka, waxaa idiin sheegay mid aragga idiin soo maray. Wuxuu isugu daray saddex dareen buu isugu daray mar qura, urta iyo dhadhanka iyo maqalka. Wuxuu doonayaa inay hubka qaataan oo wuxuu doonayaa shan waddo inuu kaga yimaado ayuu doonayaa. Siduu bal u adeegsanaya u fiirso, bal siduu u adeegsanaya u fiirso. Isagoo dildilihii bisha iyo dacashihaaneed leh oo wada duluuluca hayuu idin dul joogaa.
Dambarkiisu waydiin uraa waana dabataani buuri. Bal saddexdaa bayd qalabka ku jira u fiirso. Wuxuu yidhi isagoo dildilihii bisha iyo dacashii haaleedle. Halkaa muxuu adeegsaday? Aragga. Oo subaddii buu leeyahay, subaddii buu leeyahay eega. Wuxuu raaciyey baydkii labaad oo wada duluuluqahaya ayuu idi dul joogaa isagoo ololaya. Halkaana maqalkii buu adeegsaday. Haddana baydkii saddexaad buu gudba, wuxuu yidhi dambarkiisu waydiin uraa waana dabataani buu. Bal sida gabayaagan inaad gabayaaga kale jeceshihiin waad laga yaaba inaad gabayaa hebel baa gabayaa hebel ka jeceshahay. Waxaa laga yaabaa inaad macnayn karin waxaad u kala jeceshahay siday qalabyadan imkaan iskala hadlaya u kala adeegsadaan. Qaar baa waddada idiin soo marayaan baa garanay oo kugu xiiqa aad ku xiiqaysaa. Maantoo dhan buu qabayaa, mid ka qaban maysa. In halkaasaa maantoo dhan 100 intuu tiriyo ayaa beedaad ka qabata waayeysa. Waayo xadh muu helin. Horta waa inuu gabayaagu fahmo ciddan ula hadlayaa waxay tahay. Waa inaad garto halkaan kaa xadantaynayo iyo goortaan ku xadantayn karo iyo qalabyada kuwaan isku ma maqalkiiyo urtaan iskugu dartaa, ma dhadhankiiyo dhadhamintaan iskugu dartaa, ma arag iyo haddaan indhoolayaal la hadlayo aragga ku badin maayo qolay dhala xagga maqalkaan aad u adeegsanayaa. Eeg, haddaad imika taa gabayaa u tiri qolada gabay qoladan aad bal igu waa gabayadooda dawar waynaa xagga wada maqalka sidii koorta yucub oo la sulay koroma buubaala ama beelo kaynaana oo kor u hayaamaya, sidii ceelka kaarada jabshay iyo webi karaa dhaafay ama habarkurkeegii wadaa laga waa ka dhagaala baa lagula hadlaa ka kaydhaala kaydhaala ee wada maqalka ah waa wada saqadh. Markaa waxaad isticmaalaysaa sawirada saqadha ayaad indhoolaha ku isticmaalaysaa oo weligaa xagga saqadhaad maraysaa haddaad indhoolaha la hadlayso. Waaya yani kow mid walba waxbaad kula hadlaysaa, mid walba luqada uu garanaya baad u fulan baad kula hadlaysaa. Kow qofka indhaha qaba ee dhagaalana malaa sawirkaa u wanaagsan aad kula hadasho oo aad ka yani qolfankiisaad kula hadlayso. Waa tahay intaa waxbaa dheer. Intaasi waxa weeye waxaan tibaax yar ka bixiyey anigoo og halkaasi qotalaa looga sii hadli karaa, laakiinse waxaan doonayaa inaan si yaroo guudmana aan waxyaaba badan guud cararo si aan waktigan kooban aan uga gaadhsiin karo wax yar. Canwaanada inaan idiin sheego waxaanaanu ka shaqayno marka aanu jaamacadaha joogno, waxaanaanu ka shaqayno inaad wax ka fahamtaan si guud calaawinta inaad aqriyo. Waddooyinka loo soo marayo qofka bini aadamka inay dareemayaasha tahay baan idiin sheegay. Qodobkaa doonaya inaan ku daro sugaayahanka laga rabo, amba ha sheekaynayo amba ha gabyayo, waxaa laga rabaa inaad fahamto maskaxda bini aadamku maaha mid maqal iyo wax keliya uun ku kooban maaha, iyo arag keliya ku kooban maaha. Macluumaadka u yimaada maskaxda bini aadamka ee wararka ay hesho maskaxda bini aadamku markay soo gaadhaan awood kalay leedahay maskaxda bini aadamku. Waxay leedahay inay wararkaa isku geyso oo ay kala shaandhayso oo ay judgment gaadho, go'aanay soo saartaa, go'aamo way evaluate garaysaa, maskax way qiimaysaa. Fikra maskaxda bini aadamku warka iskama qaadato uun. Halkan waxaa ku jira combyuter warkan aad u sheegtay axadaya oo ana furfuraya oo isu geynaya oo go'aamo ka soo saaraya baa ku jira halkan. Markaan anigu gabayayo waxaa la iiga baahan yahay inaanan qofkan aan la hadlayo aanan yasin. Combyuutarkan hor fadhiyaa waa combyuutar caqli badan, wuxuu leeyahay imagination. Wax wararka uu helo isagaa shaandhaysta, isagaa laba laba u geeyo oo afar ka dhiga, isagaa inta wax soo wax marka loo sheego waa kaana waa run yidhaha, kaana waa been yidhaha, judgment isagaa sameeya, isagaa kala saara, isagaa kala saaraya, isagaa qiimeeyo oo yidhaha waxaas waa wax wanaagsan, waxaasna waa wax xun. Waa go'aamada oo dhami maskaxdaada lay ku jiraan waxaan akhriyayo. Haddaan ixtiraami garan waayo gabayaanimadeeduna ma jirto, ma jirto. Haddaan taa garan kari waayo, waa inaan garto inaan kaa qayb geliyo, waa inaan kaa qayb geliyo go'aamada inaad ila qaadato, waa inaan badh uga tago hadalka markaan idhaha hegstano, waa inaan kuu daayo inaad saafato oo aan ogahay, waayo imaginationkaagaad shaqaynaya. Mar baa waxaan kaaga dhigayaa si aan tajmaka, waxaan doonayaa go'aamadan gaadhayo inaad ila gaadho adigu oo aan ku ixtiraamo. Markaa gabaygaad jeclaysanaysaa, gabayga waxaad ku jeclaysataa waxaa ka mid ah Go'aamada ayaa qofka kaa qaybgeliya, adiga kaa qaybgeliya go'aamada waad ka jeceshay qofka kale ee aan ku warka sidiisa kugu sheegin. Maxaa ka mid ah? Wuxuu gabayaagu isticmaalaa su'aalo. Gabayaagu wuxuu isticmaalaa su'aalo. Gabayaagu wuxuu isticmaalaa su'aalo. Codkaad ku dheer miyaa? Gabayaagu wuxuu isticmaalaa su'aalo. Su'aalaha uu isticmaalayo wuxuu uga jeedaa aduu su'aal ku weydiinaya markuu gabayo, miyaanay cayn ka ahayn buu ku odhanaya. Waxaasuu ka hadhayaa isagu warkuu ku odhan lahaa mee waa caynkaa kugu odhan lahaa ayuu ka xishoonaya inuu ku idhaaho, aduu kaa qayb gelinayaa. Markaasuu odhanaya go'aanka inaad la gaadhaa buu jeceliyay. Ina Cabdilla Xasan baa la soo weeraray, waxaa weeraray Ingiriis, dayuuraduu ku weeraray, waxaanu arag baa ku dhacay. Waxaa naftii doontay inay cararto. Wuxuu is yidhi waataad sayidka iska dhigi jirtay adoo cararayaa lagu arkay. Muxuu dee markaa sameeyaa? Wuxuu doonay inuu ku qanciyo, ku leeyahay wallahi cararkaygu inaan carara waa daw buu doonayaa inuu dhaho. Markaa wuxuu doonaya aduu kaa qayb gelinaya doodii. Wuxuu ku leeyahay coomaadayaal xiimayay cada ka keeneen, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday caleeriqdoodii, Caamir waa saleelay anaa haatan caymadii, adiguba caqlaad leedahe carar maxaa dhaarti kuudhi. Markaasaad odhanaysaa wallahi waa iska horayna iska carar baad. Wuxuu doonayaa judgment, go'aanka ila qaadu ku leeyahay, go'aanka miyaanay saxa inaan cararaa buu ku leeyahay. Aduu kaa qaybgeliya form su'aala, form su'aala buu ku weydiinaya oo uu doonayaa inaad kala qayb gasho. Wuxuu ku leeyahay Faarax Nuur, qusrooda foor wada qayaxan qiiran garanayo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhageene maanigaa midiya lay qarshaa laygu qali doona buu. Wax kale kumuu darin, aduu su'aal ku weydiiyey, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Hoosta waxaad koraysaa maya lagugu qali kari maayo, adigu aduu ku gaayay go'aanka adaa odhanaya, isagu muu odhan, toos muu odhan. Su'aal buu ku wuxuu in the form of question buu ku weydiinaya, su'aal buu ku weydiinaya. Su'aashaa markaa wuxuu doonayaa adigu isu jawaabto. Judgmentkii buu adiga kaa qayb gelaya. Waa foomamka, waa qaababka ugu sarreeya quruxda suugaanta inuu gabayaagu adiga wax ku weydiiyo, dib adiga wax ku weydiiyo. Wuxuu yidhi ninkii loo jiray Ismaaciil Mire ayaa wuxuu arkay inan uu abti u yahay oo candhuuf tufaysa. Candhuufta hablu markay tufaana waynu naqaanaa, waa markay balaayoobaan ayuu tufaya. Candhuuf weliyo tufaysuu arkay oo yara yara weydowday buu arkay. Kolkaasuu wuxuu yidhi geeyada la fuulaalxado, geeyada la fuulaalxado iyo gabadhta iimowda, waxaan ahay nin garabdaar lahoo gala u sheegaaye, maxaa gabadhu gabadhay dhashay goday dhafoorkaaga buudhi. Su'aal buu weydiiyey. Ha markaa ha garanay, markaa wuu baaqigii wuu ka tegey, baaqigii wuu ka tegey. Isagu su'aalu buu ina weydiiyey, maxaa gabadhu gabadhay dhashay goday dhafoorkaaga. Hadduu odhan lahaa inantu way garcatay, af Soomaali dee waa qaliic kaasu ee kada waxaa odhan kari maysid haddaad gabyayso. Waxa hadduu yidhaha ina tahay waad garcatay, dee af maaha. Eeg siduu u dhigayo quruxdaday